Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed Nuux oo beryihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku halkaasi kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa uu ku joogo gobolka Sanaag. Ugu horreyna wasiirku waxa uu ka hadlay howlaha nabadaynta ee degmada Ceel Afweyn ay ka wadaan oo uu sheegay in ay si dhaqsaa usoo gabagabaysmayso.
Anugu waxaan ka imi Ceel Afweyn, muddana waanu fadhinay howlihii nabadaynta ogeydeen oo waagii horena loo fadhiyey unbaa loo fadhiyey dhammaystirkii jifooyinkii iyo intii u harsanayd iyo dhaawacyada xaqoodii iyo dhacdadii ugu dambeysay ee kasii dambeysay ee dilkii ninkii dambe. Tii hore waa tii Ilaahay si wanaagsan usoo fuliyey, aadna waa u dadaaleen beelihii markaa gacanta geystay, waa tii Ilaahayna kusoo guuleeyey, si wanaagsan baa u dhammaatay. Beelihii kalena diyaar bay ahaayeen, way joogaan. Waxaan fili doonaa dhaqso ilaa berri ilaa saa dambe ama dhaqsaba inaa u maqli doontaan war wanaagsan. Taas saas iskaga dhammaanaysaa. Nabadda Ceelafweyn way xidhantay, beelaha iyo huntoodaad ka garanaysaa. Ardadii yaryarayd magaalada waagi hore noogu timaadeene gabaahiirtai ahayd markaynu nimi, siday iskuullada u dhiganayaan iyo siday u buuxaan iyo ciyaaraha iyo waxba waad arki doontaan. Haddeer anu waxaan ku noqonaya dhallinyaradii ciyaartooyga ahayd baa ii fadhida Ceel Afweyn oo xaflad doon ugu samaynaynaa. Aad bay isku dhex gashay magaaladaas, waana wanaagsan tahay, nabaduna waa wanaagsan tahay.
Geesta kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed Nuux waxa uu ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku imanayo gobolka Sanaag.
Anu waxaan soo gaadhay dee Ceergaabo, halkan gobolkana waan soo arkay, guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii halkaasaan isku soo aragnay. Waxba dee badan maan soo gelin, waad iska garanaysaan howlaha loo socdo, uqaasha iyo odayaasha iyo waxaana waan sii arkay. Madaxweynuhu hadduu yimaado waxaan u malaya Ceergaabo inay ka horreyn doonto magaalooyinka tifiyada ka daawanaysa, waana magaaladiis.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.